Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Haa, ururkaasaan taageersanahay anugu.
Anigu dee ra'yi ahaantayda halkaas horta labada midna ma taageersanin, laakiin haddii ay noqoto dee waxaan taageersanay Daacish.
Midna ma taageersanin labada, midna ma taageersan. Haa.
Maxaa sababay ma taageeri?
Waxaan taageeri waayey dee waa labadaba waa laba islaam oo isdilaya. Labadaba waa laba qof oo islaam oo isdilaya.
Dhiigga islaamka la jeclaysan maayo.
Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeclaysan maayo yaa.
Waxaan leeyahay dagaalka dagaal iyada dad muslimiin isku soo socday bay ahaayeen. Annagu inaan lala dagaalamo oo la tuso waxay tahay, annagu waan taageersannahay.
Dee anigu waxa weeye, ama dee Al-Shabaab hala dagaalamo ama Daacish hala dagaalamo ama aniga hayla dagaalamay, dee xabad baa naga dhexaysa.
Saynu ognahay dagaal baa u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish ka dagaalamay buuraha Calmis. Bal adigu markaa Somaliland, qof Somaliland dara tahay, yaa taageersan labada dhinac?
Horta waxaan kuu sheegayaa, midna anigu ma taageersanin. Se waxaan anugan ku leeyahay ina yahay nafsigu halka labada gees ba hadba gees xigaa. Puntland amarkan ku dhacay waa mida galabsatay. Matalan dad walaalaa oo meel ka soo wada jeeda oo qarnimada Somaliland wada ah bay catifad ay dhex dhigtay aan anaan kala daweyn kari laayi. Marka waxaan leeyahay qof walba wuxuu galabsado buu Ilaahay ka siiyaaye, waxay galabsatay ha maasho. Waa nafsi ay gashay. Markaan waxaan leeyahay ha maasho, nin walba wuxuu ka maalay buu leeyahay.
Niciimo Maxamed.
Walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay dagaal ayaa ka socda buraha Calmis kaasoo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada Daacish. Adigu ka Somaliland ahaan iyo taageersan tahay?
Aan waxaa taageersanay ciidamada Puntland, waayo dee waa dad Soomaaliyeed soo maaha? Waxay la dagaalamayaan waa dad shisheeye. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Haa, guulaysta, waayo dee waa dad Soomaaliyeed oo islaama. Marka waxaan leeyahay cadowga shisheeye insha Allah ka guulaysta. Annagoo reer Somaliland baan leenahay. Adaa mudan.
Waxaanu ku baaqaynaa waa deegaankeena iyadu laftigeedu. Waxaan leeyahay anugu Somalilander baan ahay, deegaan Burcaa baan ahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaafadda Sool iyo intaa Puntland iyo intaa hareeraheeda xaggaaba waan iska deganay, waa jaarkiinii baanu leenahay. Dhibaatada haysataa ku farxi mayno ee kulley dagaalada ka soconaya ee dhibaato weyn baa naga soo gaadhaysa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shuushkee dhibaatadan haysataa iyo inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowa.
Su'aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay buuraha Calmis waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Bal adigu isaaqaankee baa taageersan tahay?
Waa nimankiina la dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo
Keebaa waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay?
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo mahalkii maxaa la yidhahdaa, niman la yidhahdo
Daacish.
Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen. Dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori suutar la yidhahday dabada u qabtana waa laayaan. Marka maxaa waa cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beegay. Maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Halkii magacaaga?
Waa Maxamed baa la.
Aad walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa: saynu ognahay dagaal ka socda buuraha Calmis ee Puntland iyo u dhexeeya Daacish. Adigu ka Soomaali ahaan yaa taageersan tahay?
Anu wax taageersan lahaa Puntland.
Puntland baa taageersan tahay?
Waayo nimankaas waa niman Al-Shabaab oo Ilaahay ma yaqaanin. Dee haddii ay Puntland soo deysnaa, waayo innagu baynoo imanayaan qarxisii badhaystaan. Dee markaa anigu ka Soomaali ahaan waxaan taageersanahay Puntland baan taageersanahay.
Waxaad leedahay Puntland baa guulaysta?
Haa, Puntland baan ayaa maya, Puntland baan u taageersanahay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ee ku soo dhawo Buurdhaab Media, magacaa ku bilaabaya.
Yaa.
Magacaa?
Xaaji Khaliif baa leeyahaa.
Ee Xaaji Khaliif, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay ku oranaysaa: ciidamada Puntland iyo ciidamada Daacish dagaalamaya, ka dawlad ahaan Somaliland ahaan yaa taageersan tahay?
Kuwa isdilaya ee Puntland la dagaalamaya?
Ee buuraha Calmis ka dagaalamaya.
Haa, oo waa iyagii oo dee waxaa laysku haystaa ciidamo kale kuma soo duuline, iyaga dhexdoodii weeye. Marka kuwaasi ku sheegaya ciidamo shisheeye oo waxa weeye macdintii dhulkaa laysku haystaa. Marka waa isla iyagii waxaa ma soo duulin, iyagii baa iskala feeraariyey. Marka macdantuunba isku haystaa. Haa.
Wala magacaaga?
Cali bale, Cali Nuur.
Cali Nuur, walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa, oo su'aal dadweynaha heer Burcaan galabta weydiinayay: saynu ognahay muddooyinka u dambeeyey buuraha Calmis waxaa ku socda dagaal u dhexeeya Puntland iyo Daacish. Walaal, adigu markaa tahay shakhsi Somalilander ah, labada dhinac keebaa taageersan tahay?
Dagaalkaa ka socda Puntland iyo Daacish, anigu shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, dagaalkaa ka socda dee waxa weeyaan horta waa dad muslin oo la laynaayo kowdhe. Daacishtanuse waxay tahay iyadu horta ma garanaayo, ma garatay? Se Puntland markii hore dagaalka Dhulbahantee iyo bahalkii baan leeyahay, ii sheeg, kuwii kale Warsangeli, iyadaa tabada ka soo hulaaqinaysay. Xaqdarradii ay watay, waxa ay watay baa iyada xaggii dambe kaga yimi, nafsigii baa helay oo ka hor yimi. Dabeed iyadii baa imika lala dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa dagaal iyada dad muslim oo isku soo socday bay ahaayeen. Annagu inaa lala dagaalamo oo la tuso waxay tahay, annagu waan taageersannahay haddaa aniga qaladka dayni.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Waan dhowey walaal, Siciid baa leedahay.
Siciid walaal, Burda Media ku soo dhaweynay. Su'aasha waxay ku oranaysaa, aad markaad qof Somaliland dira tahay, dagaal ba ka socda buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Daacish iyo ciidamada Puntland, bal yaa taageersantahay labada dhinac?
Labada dhinac midna ma taageersanin. Dee Ilaahay kala qabajiyana, dhiig islaam lamaba taageeree. Ilaahay una kala qabajiyaan leeyahay.
Midnaba ma taageersan?
Midnaba ma taageersanin anugu.
Magacaaga?
Walaal, aad baan u dhaaway. Xuseen baa la dhahaa.
Xuseen, Burda Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay dagaal ba ka socda buuraha Calmis u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab, bal adigu Somaliland markaad tahay shakhsi Somaliland, ee dagaalka yaa taageersantahay labada dhinac?
Walaalay, horta marka hore anugu nin reer Somalilander baan ahay anugu. Markaa dee waxa weeye dee Somaliland, dee Puntland tanaad sheegaysaa waa dee kuwii aan annagu dee xabaddu naga dhexaysay weeye. Dee kolley iminka uun waxa weeye midna taageeri maayo, labada midna.
Midna taageerisa?
Haa.
Hadee kuwan xabadda ay dhaxaysa, kuwaasna waa cadow kale.
Kuwana xabad baase waxaa baan ku leeyahay, dee kuwan waa kuwii xabaddu iga dhexaysay. Iminka waxa weeyaan difaaca ugu jiraba, difaaca baan ugu jiraa. Waxa weeye dee naftaydii iyo maalkaygiiba waa kuwa igu haystaba. Marka nin naftaydii iyo maalkaygii igu haysta, dee anigu waxa weeye ama dee Al-Shabaab hala dagaalam ama Daacish hala dagaalam ama aniga hayla dagaalamay, dee xabad baa naga dhexaysa. Soo waxaad garatay ma? Waxaanan leeyahay iba tix gabayaan u tirinayaaba. Waxaan leeyahay adduunyadu saa kuma gudho, subaxba waa cayn. Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigi suuldaara waa u halis ninkay ragisi seegaan sirmaqabana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana Siciidoo wakhtigu saamaxaad ma leh, moorada salkeedii iyo xanan sugay maluugtii sufurtaan badoowe dayaxa saaran baan garan sigada dhacaysaa hartoo dhan bay sababi doontaa. Aniguna suug baan la dhici sabannadoodii.
Daacish, Puntland iyo Daacish, inkasta labadu wax iga gelin, waxaan taageersanahay Daacish. Haa, waan iska taageeray wallaahi. Haa, waa urur soo maa, urur dagaalamaya. Haa, ururkaasaan taageersan anugu.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la.
Shaafici walaal, Burda Media ku soo dhaweynay. Su'aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay dagaal ba ka socda buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland. Adigu markaad tahay qof Somaliland dira, bal labada dhinac kee baad taageersan tahay?
Horta marka hore walaal qaal, anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay marka hore dee waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaanan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay dee way haystaanba.
Aad iyo aad baan dhow.
Kusoo Burda Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay, waa su'aalan dadweynaha reer Burco weydiinayay, muddooyinka dambe dagaal ba ka socday buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland, bal labada dhinac adigu markaad tahay shakhsi Somaliland jira, kee baad taageersan tahay?
Anigu dee ra'yi ahaantayda halkaas horta labada midna ma taageersanin, laakiin haddii ay noqoto dee waxaan taageersanay Daacish. Haa.
Maxaa ku taageertay kuwa?
Dee waxay waddankooday difaacanayaan yaa.
Daacish maalmihii dambeeyey dagaal ay ka socday buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Puntland iyo ciidamada Daacish, bal adigu markaad tahay qof Somaliland jira, yaa taageersan tahay labada dhinac?
Anigu waxaan taageersanay Somaliland baan taageersanahay.
May, wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Daacish buu dhexeeyaa, bal labada dhinac ee islaynaya, adigu markaad tahay Somalilander gaarna aad ka tahay, yaa taageersan tahay?
Midna ma taageersan labada. Midna ma taageersan. Haa.
Maxaa sababay inuu taageeri weyday?
Waxaan taageeri waayey dee waa labadaba waa laba islaam oo isdilaya. Labadaba waa laba qof oo islaam oo isdilaya.
Dhiigga islaamka la jeclaysan maayo.
Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeclaysan maayo yaa.
Mahadsantahay walaal.